Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Animal meel noo fadhiiso. Yaa imaada mataqaanin ee superstar Hrithik Roshan, ninkii jijiroolaha Bollywoodka, chameleonka wax kasta matali karo. Haddana wuxuu soo wadaa filimka weynaa ee Fighter. Posterkan ayaa laga soo bandhigay, wuxuuna qabsaday baraha bulshada idil. Hrithik Roshan innaba caadi maa kaartada laga soo bandhigay. Doorka Batti ayuu ku matalayaa, sidoo kaletana waa sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Hindiya. Fighterna micnaheeda waa dagaal. HR na filimkan wuxuu sameyn doonaa dagaalkii ugu saameynta badnaa casri ah, ayada oo dabcan la adeegsanaya miiga iyo diyaaradaha cirka iyo wax kasto. Filimkan 25-ka Janaayo soo baxaya, maalinka Jamhuuriga Hindiya, fasaxa qaran uu jiro. Awoodda Hrithik Roshan keliya maana hadalhaynta waxaa qeybka Siddharth Anand oo filimkan directorka waana saaxiibkiisa Siddharth da miisaanka culus. Waa filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan, all time blockbuster. Waxaa kaga sii horay War iyo sidoo kale filimkii Bang Bang. Labadaasba Hrithik Roshan uu sameeyey. Gadaal haddii lasii aaday, director action ma uusan ahaan jirin, filmo kaloo iska familiar iyo jaceyl uu sameyn jiray. Saa darteed kaartadan hadda inaba caadima Hrithik Roshan laga soo bandhigay. Akhbaarta kaloo weynna waxay tahay aan isku diyaarina teaserka lasoo bandhigayo 7da bishan Disembar. Dhacaa lasoo siin doonaa goosgoos kooban oo teaser ah waan inaba caadi ahayn. Saa darteed marka HR is back uu soo laabtay. Niyajabkii filimkii Vikram Vedha meelu iska dhigi doonaa, box office ku fashilma, laakiin filimkaas u jira Hrithik Roshan cadaalad darre ee Vikram Vedha uu flop noqday, sababta waa u hagar baxay maane si aan caadin u matalay. Filimka remake iska ahaa waxay ahayd xilli oo sanadka remake lagu kacsanaa ahayd maahane, Vikram Vedha flop ma uusan u qalmin. Deepika Padukone atirisha ka ah, Anil Kapoor door muhiima qaadan doono. Fighter big movie. Saa darteed marka kaartadan ayaa laga soo bandhigay HR. Maalmaha nagu soo foola Deepika, Anil Kapoor wax laga soo bandhigi doonaa. Kadibna 3 cisho kadib, 7da bishaan, waxaan heli doonaa teaser aan indhaha laga qaadi karin. HR ha loo cimaamada dabcan asaan ku daahfuranay caawa, asiga odaga martino ahay. Hadalhaynta filimkana cirka sare ayay maraysaa. Back to Animal, kani waa huge blockbuster. Maba yaqaan maalin shaqo waaye iyo Isniin waaye iyo tijaaba ku hortaala iyo waa laisku soo baxay. Hindi waxaa le Animal sida loo daawana waa incredible. Box office Hindi gacanay taageen, waxay dhaheen kani waa huge blockbuster, 35 crore ganacsigiis ka tilaabi doona working day ayadoo tahay shahaadada A rated tahay. Sidoo kale markii la fiirsho caqabada badan ee jiraan, laakiin who cares? Waxaa leeyahaba sida filimka loogu xoomo Gujarat iyo meelo waxaa leeyahay dadka Hinduuga xagjiriinta ay degan yihiin oo conservativeka aan jeclaan filimada noocaana xitaa safay ugu jiraa. Maalin shaqaa saf filimkan loogu jiraa. Shahaadada A rated waaye. Sidoo kale wuxuu soconaa 3 saac iyo 20 daqiiqo. Dhinaca kale waxaa ku badan rabshada xaddaaf eh, waxyaaba qaawanaan iyo waxaa ku jiraan sexy sexy, waxaasa ku jiraan dhalinyarada, waxaasaa u macaanaata waaba laga celin laaya filimka. Inkastoo dadka qaar ay Ranbir Kapoor ku dhagan yihiin doorka soo u matalay iyo waxaa le filimka violencegii waxaa ku badan iyo arrimaha sexiga iyo waxaas iyo who cares, waa ku yaaceen dhalinyarada Hindi. Hadda Animal huge favorite noqday. Saa darteed marka no one can stop. Waxay u badan tahay le maalin Isniino working day taariikhda kan ugu lacagta badan film soo xaray ayuu noqon doonaa. 35 crore waa ka tilaabaya. Outside chance waxaa jirta fursad uu ku gaari karo 40 crore. Intaas kuma ekee, box office Hindi waxay dhaheen Pathaan iyo Gadar 2 iyo Jawan haddii ahaayeen huge blockbusters oo waali oo sanadkan gelgeleen, Animal liiskaasuu ku biiraa. Marka hadda farayska waa iska caddiya, haddiiba Pathaan iyo Gadar iyo Jawan uu liiskooda galay, 500 crore waa muuqata ififaalada uu ku gaari doono. Sidoo kale tani waxay leeyihin toddobaadkiisa koowaad markuu filimkan dhammaysto ayuu dabcan 300 crore lacagta nadiifka gaari doonaa. Thenna maba soo jeesana, wuxuu haystaa ilaa iyo 22-ka bisha laga gaara, 2 toddobaad dheeraad haystaa. Marka RK hambalyo saaxiibow, aniga bilaash kuma siin superstarnimada, iyadoo box office Hindi xitaa aysan ku dhawaaqin aan ku siiyey. Adigana waxaa waa cadaysatay weekend waaliya qaadata filimkaaga. Haddana maalmihii shaqada waxaa sameynaysa waxaan incredible ahan. 500 crore noo baran waa kaa fuqay. Ciwaanada aan sii wadna. Marka Animal wuxuu noqday film all time record ka sameeya dhankaas iyo Nizami Andhra, waa dhulweynaha Telugu oo af Hindi lagu daawaday iyo Telugu laisku daro weekendiga, maadaama filimkan uu soo xareeyay 39 crore all formatska, dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Wuxuu garaacay filimkii Jawan oo 4ta maalmood ugu horeysa dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay 34 crore lacagta nadiifka ah, waa 4 maalmood. Kanna 3 maalmood ku keenay 39 crore all language. Sidoo kale tan waxay leeyihiin haatan wuxuu haystaa chance ku aadane in dabcan lacagta ugu badan taariikh ahaan Jawan iyo Pathaan uu garaacay xitaa Avatar. Sidoo kalena uu noqo taariikhda filimkii ugu horreeyay oo aan dhulweynaha Telugu laga lahayn oo luqadda af Telugu lagu daawanayo iyo af Hindi oo koyto ah, micnaha banaanka ka imaaday, oo 100 crore nadiif dhulweynaha Telugu kasoo xaray noqon doonaa see u badan tahay. Sidoo kale tan taas hadduu sameeyo filimada Telugu ayba ku adagtahay big movie xitaa dhulkaas inay 100 crore nadiif kasoo xareen. Saa darteed box office Hindi waxay leen Sandeep Reddy Vanga waa director awoodiisa inaba aan caadi ahayn local marketka, waa directorkii Kabir Singh sameeye.
Waa directorkii Animal dabcan sameeyey. Hadda waxay leeyihin marka standardka directorkan uu gaaray innaba caadima, maadaama Animal waxaas waalida uu sameeyey. Shabakadan waa ku burureen filimka Animal. Waxay kaloo soo qaateen overseaska ganacsiga uu ka sameeyeen. Waxay dhaheen waa huge worldwide numbers, wax waali ayuu sameeyey overseaska, 12.75 milyan. Waa hadda 12,750,000 oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan soo xariyay dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Waxay dhaheen weliba dhankaasi marka la joogo waqooyiga America, 6 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay. Wuxuu qaatay huge weekend. Sidoo kaleetana dabcan lacagtaas 5.4 milyan oo kamid ah Hindi kaliya kusoo xareeyay. Dhinaca kale waxay dhaheen Australia wuxuu ka sameeyey wax waali ah, 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. UK incredible, 700,000 oo doolarka Mareykanka ayuu weekend kasoo xareeyay. Xitaa oo Gulf oo caalamul islaami oo filimada violencega iyo R ratedka aan laga daawano, sexigii waxaas ku badan yihiin, wuxuu kasoo xareeyay 2,200,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay leeyihiin suuqan qaanis kaliya ku awood badan. Waxaa sidoo kale dabcan soo raacay film 2 milyan kasoo xareeyay weekendigiis, waxaaba ka jira filimkii War oo Hrithik Roshan sameeyey. Haddana waxay leeyihiin darajadan waxaa kusoo biray Animal. Marka Ranbir waa tillaabsaday gudaha ma ahane, waxaa hadda laga sheekeynayo halbeega la saaraya waxay tahay how huge stars uu yahay, sida uu international marketka ama suuqada caalamka u maamulanayo. Sidoo kale Box Office India waxay dhahay af Hindi kaliya markii la xisaab worldwide gross wuxuu soo xareeyay 303 crore. Dhinaca kaletana waxay dhaheen haddii all formats lahaana wuxuu soo xareeyay 341 crore ayay dhaheen, halka T Series ay dhaheen 356 crore. Xoogaa marka shetra ku jirto T Series oo posterada rasmiga soo daabacan soo xiganin waa 356 crore dhammaan luqadaha kala duwan. Box Office Indiana haatan waxay taageen filimkan 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 341 crore. Marka halkaas ayaa la kala marayaa. Akhyaarey, aan soo qaadano ciwaanada kaleete ee hotka issue. Waxaa ka mid ah sidoo kaleetana Pathaan iyo Jawan iyo Animal comparison lagu sameeyey worldwide gross ganacsiga ay soo xareeyeen, annagoo raaceen nidaamka loo yaqaan producer figureka, maadaama T Series ay soo daabaceen filimka inuu soo xareeyay 356 crore. Hadda waaweynka maxay soo xareeyeen? Jawan oo kale wuxuu soo xareeyay 383 crore saddexda maalmood ugu horeyso. Animalna wuxuu soo xareeyay 313 crore. Aan iraadee, Pathaan wuxuu soo xareeyay 313 crore. Waa kaafuq Ranbiro Shaaruuqan asile dhex galaba, dhexdu ka gale Jawan, Animal, Pathaan. Awal waxay aan jirtay Jawan iyo Pathaan, Animal ama Pathaan, Jawan, saasay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay localka iyo banaankaba Animal dhexda ka galay. Animal maalinkiisa koowaad waxay leeyihin dabcan wuxuu soo xareeyay, sida ay shaaca ka qaadayaan filimkan waa ka warqabnay, 3 maalmood in 100 crore ka tilaabay. Jawan iyo sidoo kale Pathaan waa lamid. Saa darteed marka iga qabsada Animal 356 crore producer figure, Jawanna 383 crore, Pathaanna 313 crore. Labadaas kun kunay gaareen, kabtaas lama gashan karo. Caawa ama war iga fakada oo dhahaa Animal 1000 crore geynina. Nimayaho, ani ma baruursani, waa highly unlikely, laakiin everything is possible. Waxaan isleeyahay 700 crore filimkan wuu gaari karaa. Idinkan maxaa isleedihin? Waa hala soo tutuur waxyaa commentiyada aman ka arkaale qof wiif soo siiyo dhaho 1000 crore haya. Marba haddii oo halbeega 3 maalmood la saaray Animal iyo Jawan iyo Pathaan ee saddex 300 crore ku jiraan, kun kun crore kuwan ay gaareen, Animal intay geenayo? Idinkaa idin daaya nimayo. Aniga nin weyn war ma iga tegi kari, 1000 crore ma dhihi kariya, laakiin almost waxaan dhihi karaa 700 crore waa gaareen islehesan hadduu uu ku socdo. Ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah oo qosol iga dhamay Artirisha, Trisha, atirishada superstarada ongola caadina iska dhalisa. Walle waa lagu kacay baraha bulshadani, postiga waa ka tirtirtay gabadhan ayadaa. Maalin dhaweed ninkii Mansuur Cali Khan ku dhegneed markii uu dhahay filimkii Leo waxaa lii sheegay muuqaal ina dabcan kufsanayo Trisha, xoogaa inaad ka taabsan rabo dhamca macaanaysto oo dabcan kufsigaas baabaanta la jilaayo sarar geysana ama si kale ku xoogaay leeba xiise ugu heyso Trisha le mar korkeeda ma taabataa. Postigaas waa lagu kacda, wuu iska tira. Trisha xataa waxay tiraa Mansuur Cali Khan oo kale nin weyn saas inuu u hadlo mar dambe lama shaqeyna. Lokesh Raja ninkii weerar ku qaaday adiga qolyihii feministaha gabadhan taageereen, warkii waa la iska iloobay. Laakiin hadda maxay samaysay ayadani? Waa gabadhan Animal ee daawatay, 3 saac iyo 20 daqiiqo kusoo raaxaysatay, baraha bulshada imaada waxay dhahday kan film waa dhaafay, caadi ma ah Ranbir Kapoor u jila ar film waa dhaafay, ha lagu raaxaysto, hala daawado. Trisha waa lagu yaacay. Waxaa la adiga lama dhehayninoo dumarkan difaacaya Mansuur Cali Khan kufsigii waxa uu ka hadlaan ku haysta Animalkoo la ogyahay abadhac batarta ka buuxdo oo Ranbir Kapoor waxa uu sameynaya aanan caadi ahayn, labada gabdhoodba hilfaha u qaadayo, qaawanaan badan ku jirto, rabshado badan ku jiraan, dumarka lagu xadgudbayo. Maaba noo ammaan Trisha, waxaa adiga caadi matida. Marka Mansuur Cali Khan ku dhaamo marba hadaaba Animal ammaante, gabadhii waa lagu kacay. Intay yaabtay postiga ee soo dhigtay baraha bulshada waa tirtay. Marka ani Hindi gacana u taagay, Hindi gacana u taagay, Soomaali ayaa ka darama toosha la iska daba wataa. Marka Trisha waxaa le baraha bulshada waa ka carartay, filna iisoo daawane.
Waa ii ammaane. Shalana nina waxay ku dhegneed arrimo kufsi kufsi ka hadlaya filin oo laga yaabo waxa ku jirana. Dabcan waa ii ammaanta. Marka hilfaha loo qaada Trisha waa carartay. Kolley postigana waa tirtay. Wuxuu ahay dabcan news kaleeto hadal hen sameynaya soo arkay oo le Trisha waxay iska dhalisay own goal. Idinka idin la wadaagaya marka commentiga ka dhiibta, akhyaar. Intaasaa idinka dabageeyey. Bal haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, waa kusoo dhaweynana channelkan ee Zaki Media. Subscribe noo saar. Horta ani subscribe-kii waxaas ma fiiriyaya, akhyaare, meeqaa maraynaaba waa iska soo geliyaale. Anigu runtii ma fiirshiye, laakiin hadda waxaan ku dhownayay 57,000 aa sii gal rabnaa. Hopefully marka 60,000 inaan gaarnaa rajeynaya maalmahan intuu filimka Animal kacsan yahay, saaxiibo cusub nagu soo biiraan. Marka let's keep on, aan iska sii wadno insha Allah. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.